Kulankii isu dambeeyey u dambeeyey aynu isu nimaadno, Ilaahay kama dhigo kulamo kale oo kasii wacan, inagoo intan xaajo iyo xaalba kasii fiican iyo diin iyo dunyaba Allahayna kulmiyo. Allahuma salli calaa Maxamed. Sharaf bay noo tahay sheekhaa dhameeyey, jazaahu Allahu khayran. Annagu sharaf bay noo tahay inaanu idinla kulanno idinkoo ah odayaashii dhaqanka, waxgaradkii iyo ningarboodkii iyo culimadii deegaanka. Waa ku faraxsannahay, sharaf bayna noo tahay inaanu idinla kulanno. Waxna waa naga faa'iidaysaan, waxna waa idinka faa'iideynaa. Marka la isu yimaado wax badan baa la kala faa'iidaa. Taas waa qodob. Qodobka labaad, madaxda dhaqanka, odayaasha, isimada, cuqaasha, waxgaradka iyo culimadu ma kala maarmaan, ma kala maarmaan, oo labadaba waxay ka shaqeeyaan dawada iyo horumarka dalka iyo dadka iyo diinta. Sidaa awgeed mar walba waa in ay ka shaqeeyaan ummaddu sidii ay u badbaadi lahayd, horena ugu mari lahayd, isna kaashan lahaayeen. Waxaanu isugu imaanaynaa masaajidkii, waxaynu isugu imanaynaa xaajadii, magtii, wax badan baanay culimmadu kala maarmaynin iyo maxaanku idhahdaa madaxda dhaqanku aanay kala maarmaynin, maadaama ummad muslima aynu nahay. Qodobka saddexaad, taa haddii la fahmo wada shaqayntaas, isku xidhnaanshahaas, wax badan baa xagga dhaqanka iyo diinta iswaafaqayaan, inoona badbaadayaan. Haddii kale waxay noqonaysaa wax badan oo aan ogolayn diintu in dhaqanku uu ka dhaco, dhibaatan hadhow ka timaado. Qodobka saddexaad tilmaami lahaa, rasuulku sal alla alay slam magaalada Madiina markuu yimid, madaxdii dhaqanka ee dhisnayd ee joogtay rag baa raacay oo la shaqeeyey oo ummadda horumarkeeda iyo diinta qoysaskoodii iyo qabaa'ilkoodiina u horseeday. Sacad ibnu Cubaada iyo Sacad ibnu Mucaad iyo raggii magacyadaa lahaa oo odayaasha ahaa ee cuqaasha saxaabada ahaa, qaarkood iyagoo nool oo adduunka jooga maalintii ay dhinteen baa rasuulku wuxuu yidhi: maanta carshiga Ilaahay waa gariiray. Carshiga maanta wuxuu la ruxmay oo la gariiray ninkii Sacad ahaabaa geeriyooday. Ilaahay agtii qiimaha uu ku lahaa subxaanahu wa tacaala. Madaxdii dhaqankee joogtay ee ka hor timi rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ee la dagaalantayna ilaa qur-aankaa lagaga warramayo, waladii tawallaa kibrahu walahu cadaabun cadiim, wade Cabdullaahi bnu Ubay ibnu Saluul iyo raggaa ay ka mid ahaayeen. Qodobka ku xiga, rasuulku sal alla alih wasalam wuxuu tilmaamay madaxda dhaqanku laba qaybood wey, si sheekhuba tilmaamay: kuwa madax dhaqan ah oo madax dhaqannimadooda naar ku mutaysanaya. Laabudda linnaasi min curafaa waalcurafaau fi nnaar. Dadku inay yeeshaan mas-uuliyiin iyo madax dhaqameed waa lagama maarmaan buu nebigu yiri caleyhi salaatu wasalaam. Oo ummaddu dee cid maskaxo u talisay u baahan yihin oo hagtaa, dadkuma wada taliyo. Waxaa rasuulku tilmaamay caleyhi salaatu wasalaam kuwa cuqaasha iyo madax dhaqameedka ah qaarkood inay naarta ku gelayaan markay si guracan oo khaldan u isticmaalaan xilkay ummadda u hayeen, ama eexi ha gasho oo xukunkii eex ha geliyeen, ama soori ha qaado oo hunguri ha qaado, ama dulmi kale ha u badheedheene, inay naar ku gelayaan. Kuwii aan kuwa ahaynna inay janno ku mutaysanayaan. Rasuulku waa tuu lahaa dadka qaar baa khayrka furayaal u ah, meeshay yimaadaanba khayr bay la yimaadaan, khayr bay ka shaqeeyaan, dadkay isu soo dhoweeyaan, xaajo walboo dhulka taalla iyo xaajo walboo kulul waa qaboojiyaan, way hagaajinayaan. Dadna sharkana waxay u yihiin qafilo, way xidhaan. Qaarna meeshay yimaadaan waa bale afuufoo dab bay gelinayaan, dab bay gelinayaan, naar bay dadka ka shaqaysanayaan Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala. Mas-uuliyad baa ina saaran, habeenno koobanna waa joogaynaa adduunka. Sida aabbayaasheen iyo ciddii xilkan laga dhaxlayba ay u tageen baan u tegaynaa, waa ka guuraynaa adduunyadan. Habeen dhex baynu ku nahay. Maadaama habeen dhex aynu ku nahay, xilkaa ina saaran, haddii culimo la yahay iyo haddii cuqaal iyo isimo iyo ningarbood iyo waxgarad la yahay, siday tahay in loo guto.
Oo lagu dadaalo. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa, dee golay dhaqankaa tihiine, ragannimo waxay ku jirtaa dantaamoogi bay yidhaahdeen. Ninka dhaqanka ama ummadda u ah odayga, dantiisa uu moogaado oo tan dadka uu ku foognaado ka shaqeeyo, ragannimo taasay ku jirtaa. Waxay kaloo Soomaalidu yidhaahdaan, raganimadu waa wixii reerkaaga dheer bay yidhaahdaan. Nin ragaa tahay, geesi baa tahay, deeqsi baa tahay, aftahan baa tahay, soo maaha? Dee reerkaaga horta ha ka muuqato. Raganimadu marka waa wixii reerkaaga dheer bay yidhaahdaan. Horta iyaga islaaxi oo xoog iyo xiniye iyo caqli iyo diin iyo dadnimo geli oo hagaaji oo xaajaadkooda, maadaamaad oday u tahay oo mas-uul u tahay, wixii markaa ka soo zaa'id noqda ummadda muslimkaa dee waa ku dhowraysaa, waxbay kaa sugaysaa. Qodobkaasina waa qodob muhiim ah. Rasuulku wuxuu yidhi: "Kullukum raacin," calayhi salaatu wasalaam, "wa kullukum mas'uulun can raciyati." Kulligiin xil baa idin saaran, xilka idin saaranna Ilaahay waa idin weydiinayaa maalinta qiyaame. Oo dadku hadday madax yihiin iyo culimo yihiinna, su-aashu intaa waa kasii adagta. Rasuulku waa u duceeyey calayhi salaatu wasalaam qofka ummadda xilka u haya, ama caaqil ha noqdo ama madaxweyne ha noqdo ama mas-uul kale ha noqdo dowladeed ama mid dhaqan, haddii si wanaagsan uu xilkaa u guto, ummaddaa ugu naxariisto, si fiican u maamulo, waa u duceeyey. Hadduu ka soo bixi waaya, nebigu waa habaaray. "Allaahuma man waliya min amri ummatii," Ilaahu ummadayda taladooda midka gacanta ku qabta, ama dhaqan dheh ama siyaasad dheh, "farafaqa bihim," oo u dhimriya, u tudha, u naxariista, si wanaagsan u dhaqa, "farfuq bihi," Ilaahay u tudh oo u naxariiso oo u dhimri. "Waman waliya min amri ummatii fashaqa calayhim," ummadayda qofka taladeeda gacanta ku qabtoo dhiba, Ilaahayow dhib buu nebigu yidhi calayh salaatu wasalaam. Waa habaar halis ah. Marka waa qof meel bartanka a taagan, ama ducuu qaadan oo tii nebiga ah calayh salatu wasalaam, ama habaar buu qaadan oo tii nebiga ah salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Rasuulku weli wuxuu sheegay: "Maa min cabdin yastarciihi illaahu raciya yamuutu yowma yamuutu wahuwa gaashun liraciyatihi." Ma jiro qof ummadda xil iyo mas-uuliyad u haya oo ummadda maantuu dhimanayo ee ajashiisu soo gasho ummaddaa khiyaamay oo dhagray oo dhibay, ilaa hadduu saa ku dhinto naar buu gelayo, janna xaaraan bay ka tahay ba nebigu yidhi alayh salaatu wasalaam. Maxay ku tari marka intaad noolaato muddo dheeroo sannado ah, 70, 60, 80 ka badan ku dhimatid, aad naar gashid? Ma nolol qiimale baad soo nooleed markaa? Maya, waxaa fiican inaad janno ku dambaysid baa fiican. Taladuna Ilaahay subxaana wa tacaala waa kuu sheegayo, waa xilliga aad joogtid. Wakhti adag oo fidmo badan baynu joognaa oo dadka fidnadii ay caqliga ka qaaday. Waxaynu joognaa wakhti dad badan oo cid boqortay ama cid caaqil ka dhigtay ama isin ka dhigtay aanay jirin, oo iyagu ku xoogxoogsaday si walba ha ku soo saarteen, oo dadkii asalka ahaana ay joogtay. Reeraha qaar baa, maxaan ku yidhaahdaa, dhowr isku taytal ah dhex joogaan. Waa hawl meesha taalla. Waxay u baahan tihiin ragga madaxda ah deegaankan aad joogtaan, waa meeshii ummadda looga talin jiray taariikh aada u dheer, ilaa gumaysigii ilaa kabacdi. Golo dhaqan, goli dhaqankaa tihiin, gurigii madaxnimadaa tihiin, in aad golo dhaqan oo isku duubni leh samaysataan, uliya diirkeediiyo far keliya noqotaan, guri aad ku shirtaan oo aad kiraysataan ama cid idin dhista ama ha idin siisay, aad xarun leedihiin oo xafiis leedihiin oo madax iyo kala hooseyn leedihiin, xaajo kastoo deegaanka ku timaada isugu timaadaan oo ku shirtaan, ku arrinsataan, xaajadiina ku qabsataan, waa inaad leedihiin. Waa in marka xaaja ay timaado, xaggee tagnaa, xaggee fadhiisanaa, maqaaxida inagee, hoteelka inagee, waa inaanay noqon. Waa markay xaaja timaado, taladu ka bogashay u baahan tahay iyo la gaar noqoshay u baahan tahay. Meelaad marka taladiina ku go'aansataan oo ku gorfaysaan waa inaad leedihiin, waa inaad isku duubni iyo midnimo aad leedihiin, waxa kale meel la iska dhigaa. Waa qodobka ugu muhiimsan. Wax walba xitaa cuqaalnimadan iyo waxaan biyo dhacay ee cid waliba sheeganaysa meesha way ka bixi lahayen, way iska yaraan lahaayeen. Wixii rasmiya oo sugan baa isu soo hari lahaa, baa isu soo hari lahaa, taladuna way yara ururi lahayd. Wax aad idinku de hadda joojin kartaan ama laga gayoon kara maaha. Soomaaliya o dhan baa idinla qabta in howlahaas ay saa u bateen iyo mushkiladaasi.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa waari maysidee war wacan ha kaa haro. Ma joogayno, waa dhimanaynaa. Mar hadday arrintu sidaa tahay, sumcaddaad Ilaahay agtii ku leedihiin ilaaliya, sumcadda aad dadkiina dhexdeeda ku leedihiinna ilaaliya, oo adduunyada idinkoo sumcaddiinnu nooshahay ka taga. Waa waxa weeye waa la doogaya, la dacaroon bay Soomaalidu tidhaahdaa. Maalintaad baahan tahay ama gaajoonayso ama jeebku maran yahay, haddaad iimaanka iyo gobonnimada adkaysato, taladaada iyo guddoonkaagu micno yeelanaya. Marka ha lagu dadaalo in sumcadda aad xambaarsan tahay iyo mas-uuliyaddaada iyo magacaad waddo Ilaahay agtiisa iyo aadanaha agtiisaba ilaali. Magac wanaagsan iyo taariikh wanaagsan si ay kaaga hadho waa lagama maarmaan. Qabyaaladda bahashu meelay ku dhammaata ma leh. Hadday magaaladan qoys keliyaad ku degan tihiin, haddii lasii fadhfadho bahashu way sii xumaanaysaa. Bahasha in meel layska dhigo oon la qaadqaadin oo la wadwadin. Haddii kale Soomaalidu bahashii way ku belaysan yihiinoo labadii bahood ee isku aabbaha ahaa baan la afgaranay hadduu aabbahood dhinto, ee labada islaamood ay kala dhaleen, iska daa laba raas iyo laba jilib iyo wixii la mid ah. Bahashaas qabyaaladda ahna faarfaadhisteeda iyo wadwadkeeda in ay meel sare joogto mooye gudaha inaan loogu dhaadhicin. Kibirka iyo isla weyninka in layska ilaaliyo. Kibirka iyo isla weyninku muxuu nebigu ku sheegay? Waa xaqa iyo diinta oo qofku diido marka loo sheego sidaa yee la yidhaahdo, iyo dadkoo la yaso oo la quursadaa nebigu ku sheegay sal Allahu alay waali wasalam. Xagga magaha dhibaato weyn baa Soomaali ka haysata. Maguhu sida loo bixiyo waa dhaxal, ha loo qaato. Marka la keeno magta waa dhaxal, dadkii laga dhintay baa iska leh. Maaha wax qabiilku qaybna uu goosto, inshuranka waxa la yidhaahdoo kale, qabiilku qaybna goosanayo, qaybna dadkii laga dhintay la siinayo, sax maaha. Qofkaa la dilo mag haddii laga qaatoo la keeno, magtaasi waa dhaxal oo dadkii dhiigga lahaabaa iska leh. Laakiin in la yidhaahdo intaan reerkaa iskaloo de way wada bixiyaane, markay timaadaa magtu oo soo xarootana dee saanu wax u wada bixinno ha loo qaybsado, xaaraan bay noqonaysaa. Carruurtaa idinka waalanaysa, xaasaskaa idinka waalanaya, cudurraa idinku dhacaya, xaajada iyo ducadaa idinka baraka beelaysa, khatar baa lagu gelaya arrintaas. Waa la og yahay looma xil qabo madaxda dhaqanka, mushahar wanaagsan dowladaha kama helaan, qabiilku aada isuguma xilqaamaan, tujaartooda iyo waxgaradkoodu danta dadku leeyahay bay wada leeyihiin, baahida dadku wada qabay wada qabaan. Xilkan laakiin Ilaahay baa idinla soo doontay, ama dhaxal ha idinku soo galo ama reerku ha idiin dhiibtay, Allah idinla soo doontay. Iskala dabaasha, Ilaahay baa arsaaqdiina qoray, iskala dabaasha saa ula dabaalan kartaan. Laakiin talada un yay gacanta ka bixin, ha la adkeeyo. Dhacdooyin baa hadda dhacayoo jira, xal rasmi ah laga gaaro oo qisaasta fuliya. Haddaa qisaasta fulisaan waa nasanaysaan, salkaa dhulka dhigaysaan, ogaada, salkaa dhulka dhigaysaan. Haddii qisaasta la fulin waaye oo gacankudhiglayaashu bataan oo magaalada iyo tuulooyinka iyo meelaha ay joogjoogaan, sal dhul ma dhigaysaan, ma qaboobaysaan, isma jeclaanaysaan, isku dubnaan maysaan, wanaag ma gaari karaysaan. Waayo ninkaa dilay walaalkaa iyo wiilkaad odayga u tahay, adna waa ku dilaya, cidna dhaafi maayo. Ilaahay baa yidhi qisaasta nolol baa idinku jirta. Dadkii marka dhiigga lahaa hadday yidhaahdaan qisaas baanu rabnaa, iyagaa talada iska leh, waa in lagula shaqeeyaa waxay rabaan. Waxaan odhan lahayn insha Allahu tacaala hawsha qisaastana aad iyo aad ha loogu soo dhowaado. Baaraka Allahu fiikum. Ilaahay waxaan ka baryayaa xilkaad haysaan Allah idinla qabto, Allah idinku asturo, Allah idinla garab galo, taladiina tii roon Allah ka dhigo, cimriga iyo caafimaadka iyo cududaba iyo tarantaba Allah idin xoojiyo, Allahna ha idin asturo, Allah idin gargaaro, xilalka iyo xaajooyinka Allah idinku asturo, Allah idin fudaydiyo, Ilaahay ha idin fudaydiyo, Ilaahay garabkiina ha ku galo, tii aad janno ku gashaan oo xawdka nebiga kaga cabtaan Allah idinka dhigo. Allahuma salli calaa Muxamed. Waa mahadsantihi.